Soomaaliya haddiiba xataa aan ka soo qaadi lahayn inay dowlad wax saxiixday oo wasiir wax saxiixay oo markaa ay yeelanayaan validity ama sharciyad ay yeelanayaan, sida uu qabo masalan qodob ka mida, qodobka 90aad. Markasta anigu dadka waxaan wax ugu sheegaa waxaa ku qoran heshiiskan si dadku ay u fikiraan si dowladnimo ah. Qodobkan 90aad oo ah xilka iyo awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu leeyahay qodobka u dambeeya oo 17aad, wuxuu leeyahay in uu saxiixo heshiisyada caalamiga ah. Waa goorma? Kadib marka golaha wasiiradu soo jeediyaan, golaha shacabkuna ansixiyo. Marka Soomaaliya si ay u gasho heshiis caalami ah, ilaa hadda heshiiskan shidaalku waa heshiis caalami ah, wuxuu u baahan yahay inuu saxiixo madaxweynuhu. Madaxweynuhu goormuu saxiixayaa? Wuxuu saxiixayaa marka golaha xukuumaddu soo jeediyaan oo isku soo raacaan, kadibna golaha shacbiga oo ansixiyo ayaa si protocola waxaa u saxiixaya markaas madaxweynaha. Macnaha marka meesha waxaa ka cad marka heshiiskan Cabdirashiid uu yiri waa soo saxiixay, heshiis xukuumadeed ma aha. Macnaha golaha xukuumadda Soomaaliya ma aynan meel marin. Haddii aynan golaha xukuumadda aysan meel marin, golaha shacbigana aan loo geyn oona soo aqbalin, madaxweynuhuna aanu saxiixin, macnaha wax validity marka ma laha. Macnaha marka just waa iska wax oo u eg saan idin sheegay.
Golaha xukuumadda mar ay ka doodeen waa jirtay oo kadibna madax
Laakiin fiiri, processka la maraya heshiisyada caalamiga waa kana. Dastuurka waxay ku tahay waaye in uu saxiixo heshiisyada caalamiga kadib marka golaha wasiiradu soo jeediyo, golaha shacbiguna ansixiyo. Marka wax golaha shacbiga wasiiradu intay soo jeediyeen, golaha shacbiga loo geeyey, golaha shacbigu soo ansixiyey, madaxweynaha loo geeyey amay jiraan? Wixii ka soo hara marka wax horta sharciya ma haystaan. Waxaa ku soo haray sida uu sheegay Ustaad Shaafici ogaanshaha shirkan inta uu dhan Cabdirashiid saxiixin uuna sheegin ka hor in uu Cabdirashiid iyo nimanka la socda ay London joogaan, dadka Soomaali waa ogaayeen. Taqriiban 4 maalmood ka hor ama 5 maalmood ka hor ayaa aniga waxaa ii soo diray, haddaan sheego magaciisa raalliga ahaado, Xuseen Maxamed Faarax Ciidiid aa ii soo diray. Xuseen Maxamed Faarax Ciidiid ii soo diray.
Oo wax kana wax ka qortay.
Ayaa ii soo diray in uu shirk inay yani asiga cid usoo dirta ani maaqaan, laakiin aniga shaksi ahaan akoonkeyga waxaa iigu soo diray saaxiibkii Xuseen Maxamed Faarax Ciidiid. Marka waxay ahayd, kadibna waxaan ku arkaa meelo badan kadib. Marka arrintu marka waxay ahayd public information ay ahayd. Hadday public information ahayd, su'aal markaas muxuu uga hadli waayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya inay Farmaajo? Muxuu uga hadli waayey?
Oo uu dhihi waayey heshiis Yeah.
Muxuu u aamusay? Muxuu iyadoo wafdigaas ballaaran oo wasiirka iyo waxaa la socda ay la joogaan maxaa loo jooji waaya? Maxaa haddana wuxuu yiri weerta iyo waranka haddana maxaa kulan siiyey? Markii xukuumaddu diiday, maxaa haddana warqadda kada loo soo qora ka hor? Maxaa loo diidi waaya? Marka waxay kutusinaysaa meeshaan macnaha inay jirtay shabakad ama wax oo u eg cisaaba oo let me to say it in nice way, gangs camal wax u eg. Gangiskaas way ogyihiin wax inay sharci, laakiin waxay rabeen inay wax ku dafaan, ay wax ku xadaanay rabeen. Marka wixii marka waa gubteen. Marka markay gubteen, marka iyaga nin walba wuxuu rabaa inuusan eedda ounan qaadan. And I think in oo ay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya u fiicneed arrintan in la ogaado xilligan, sababta waxay ahaan lahayd cudur noo qarsanaa lahay oo dad maafiya ah ayaan waxaan u malayn lahayn dad fiican oo wax ku aamini lahayd hadda la
Meeshaas marka la maraayo, haddii wax la qarinayo, muxuu wasiirku uu u shaaciyey oo Twitterku ugu sheegay oo uu ogolaaday inuu waraysi bixiyo? Muxuu u ogolaaday?
Haddii aan meeshaas aan ka sii daadogo, waxaan isleeyahay markii anigu aan fiiriyo, waxaa la dhahay Soomaalida ma aqaan si dadku Soomaali u yaqaaniina, waxaa jirta maamaha waxay dhahaysaa "Dabaalato biyo koos iska aragta." Waxaan u malaynayaa macnaha kooxda ama cisaabadii ayaa laga yaabaa dhexdooda inay ku dagaalameen, faraha yaroo dufanta leh, wax yaroo la sheegay inay ku dagaalameen, oo markaas markii lagu dagaalamay nin walba uu rabo inuu shaatigiisa cadaysto. Saas aan u maleeyaa. Ama yani ninkaana waxaa laga yaabaa in la dhahay "Wixii sheeg si aan wixii kuugu dhiibno, sheeg." Yani waqti marka ninkii marka wuxuu markii sheegay oo lagu qasbay si wixii loo kala socodsiiyo, dadka kaleeto oo waxaas dhibayeyna waxay dhaheen anaga kulama jirin. By the way, anigu shaksi aan leeyahay shaksigaas ayaa dimbile ah ma jiro, laakiin waxaa muuqata form of gangsterism oo la rabo wax in lagu dhacaa meesha ku muuqata.